Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Happy New Year. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada. Haye, waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta arrimaha haweenka, amiin, qoyska oo dhan, laakiin ila garo yaa xaggeena waa xaggeena. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Gambaleelka hadduu idiin furan yahay, dabcan anytime ayuu qalow soo dhigi karaa videoga. Qolalka hoose member haddaa ka tihiinna, of course markaan kuu adeego ila fiiri, daryeelka ku naashnaasho, ku kabo, lifestylekaaga dhan bedel haddii lagu dhaho. Faanoole faray kama qodna. Waa dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, qof isdhigtay, qof dhaqaaqaba, howlo waa socotaa. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Haye, welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa barnaamijka cashir bixinta dhoodhoojinta, dhoodhoojin wanaagsan. Daryeelku waa diyaar. Haddaa YouTube-ka joogtid, qolalka fiiri. Haddaa qolalka joogtidna, dabcan caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Su-aalahan gelaynaa. Muhiimadda su-aalaha waaye si haddaa member tahayna hadalka kuu dhaco, wixii aa ka qaban lahayd insha Allah aada u kacdo. Wadada wada sahlan Allaha kaaga dhigo, aamiin. Dhammaantiinba wadada loo maraa waryaalaaba idin dhahaa intaa warsan iyo weersan. Markaa idin dhiirigelinaya hadalka ila fahma, ila garta. Okay, waxaan wadna waa dadaal. Goor uu muuqan doonana ma naqaano. Allahaasoo ka dhigo howsha howl horay u timaado, howl fudud Allaha ka dhigo, Allahana sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Haye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, micnahana kolley waa wax kala duwan. So dadaalka haddaad sii wado ood laba laabto, waxaa laga yaabaa inuu dhaqsi kuu muuqdo. So insha Allahu khayr, wax khayr la niyeysta. Sanadku waa jadiid. Maanta waa maalintii koowaad, laakiin saacadahiiba isbedelay. Already second day of January aa la galay. Soo dhawaada, welcome. Dhakhtarka lasoo wareystaa aad aan u sii boodaa, ilaahoo la baryaa haba kasii horeyso. Baryada Alla waa lagu barakoobaa. Soo dhawaada, insha Allahu khayr. Hadba siday wax kuugu hagaagi karaan ku hagaajiso, adigoo markaas meelo badan arrimaha ka fiirinayo, insha Allahu khayr. Gabar baa hadda kor waxaa layidhi weydhalayda xaamile ahayd, xilliga umushaa soo dhadhawaaday. Marka labadii isbuuci u dambeysay ama bishii u dambeysaba waxunbay saa u gelidaa guriga, waxbay gurtaa, waxbay gurtaa, waxbay gurtaa, waxbay gurtaa. Marka qofaa u fiirsada qaraabadaa yiri, "Waxaanoo adeega waa maxay?" Marka umushadaa lagu keenaa. Markaasay tiri, "Haa, wixii lee keenana dhib male, laakiin waa iska sii diyaar garoobaya." Allaha xifdiya gabar walboo diyaar garoobayso. Marka xilligay umushay, ninkeedana safaruu aadaa, Ilaahay baa leh. Hadda wax walba waa diyaar. Waxay cuni lahayd, waxay cabbi lahayd, dharkii beebiga, waxay iyada dhar isku kala bedeleeda, umul wax ku dhardhaqida ma lahane, waxeeda dhanba diyaar. Dadoo dhan waa ka kaaftoontay. Marka dadka dadaalaha waxay dhahaan, "Ilaahay ka sokow, anigu waxaan ahay diyaar." Marka kab iyo karinba waa inaad diyaar la tahay. Nase haddii lagu yiraahdo, inaad tira, "Alla baga waaba u baahnaa," dhega dhulka dhig. Faraxsanow haddii lagu yiraahdo, waad og tahay naftaadu cidi kaagama dhowo. Haddaad carootana aday kuu taalla, haddaad faraxdane Allah kuu barakeeyo, aamiin. Marka dadka qaarna waa saas. Dadna markay xanuunsadaan ama dhakhtar galaan ama umulaana loo soo cararaa, hala caawiyoy, wixii la doonaa la siiyaa, wixii laga gaaro waa lagu dul murmaa, waa lagu dal waxaystaa, waa un lagu buuqaa. Dadna waa qur-aansaarkooda, sadaqadooday la baxeen, gurigooda u nadiifa, korkooda u nadiifa, maskaxdu waa degantahay. Qofku waa qof sadaqa lasii baxay, Ilaahay talada saartay, xasila. Og xilli isbeddel culus yimid inaad ku jirtid. Marka haddii xataa caafimaadkan caadiga aan qaadayno, dhigayno, isbeddel waa okay. Marka waa inaad ku tashataa xilligii wax kuu qumanaayeen laguma jiro, waxaa lagu jiraa xilligii wax lasoo sheegay fo dadka qaarkood. Soo su-aashan in loo tashtaan rabi lahaa ama loo abaabulo halka ay cabirayso. Su-aashan waxay leedahay: "Mama, waxaan sameeyey baaris. Baaristii wixii kasoo baxay kuma aan farxin.
Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin, anoo saddex dhakhtar oo kala duwan weliba weydiiyey, wax ugxaane ugxaansidahaada ku jiro maleh, mana naqaana inaadan weligaaba ugxaan haysan iyo inay waayaha kaa dhammaatay. Waa runtood. Haddii maanta adiga lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo xilligee caadada kuugu dambeyday, weligaa haddaadan caadoon waxaad la soo boodaysaa weligeyba caada ma arag, waa un koray, waa weynaaday, Ilaah weyna waaxid. Laakiin haddaad caado arki jirtay, waxaad leedahay taariikhdaasa iigu dambeysay, sanadkii lasoo dhaafay anigu caado ma arag, shantii lasoo sano lasoo dhaafay maanan arag, 2 bilood ka hore iigu dambeysay, bishan waa igu dhacday. Taariikhaad qabsan kartaa. Marka jirku taariikh kuma dhex qorno, laakiin systemka waxay ka arki karaan arrimo fogaaday. Marka xilliga ugxaanta waa laga yaabaa inay heli jirtay, laakiin markay arkaan hormoon zaa'id u qasan ama arrimo isla fogaaday oo menopausekaba madaxa kuu geliyey, ma ogaan karaan. Maxaa keenay marka dadka qaar inay menopause ayagoo da'yar madaxa la galaan, ugxaan reserve laga waayo, howluhuba iska adkaadaan? Cuntadan bilaa fitamiinka ah. Cuntadan bilaa fitamiinka waa adigoo meel ciida maray oo haddana ciiddii dabayl intay ka daba timid raadkaaga tirtirtay. Ma la sheegi karo sasaan nafaqo inay kugu jirto ilaa maalintaa yareeda canjeeri shaah cuni jirtay, bariisii baasta ku qadin jirtay. Taasu maaha inaadan koraynin oo annaga dadka dheerdheer ee adduunkaba la eg, qaarna waa lagu dhalaa, waa lagu dhaqmaa, of course waa run, laakiin baaba badanay keentaa cunadeena. Taas waayo dabiibka mar walba waxaan idiin baraa waxyaaba sii xag jiro Soomaali shuqulba ku lahayn, si markaas aad anfacadda ugala soo baxdaan adigoo gurigaaga adduunya jooga, insha Allah. Cadowga Allah idinka qabto, Allah naga qabto dhammaan, Ilaahow hanoo jibinina la yidhaha cadowga. Marka kelmadaha ad adag ee dhakhtarka dhiibayaan ayaga ma aha arrinkoodu, maaha arrinkoodu, waa annaga iyo waxaan cunno iyo waxaan abno. Adigu haddaad la tagto adigoo dhiiggaagu fuul yahay, kuma soo bursanayaan, anemigaa tahay kuma dhahayaan. Haddaad la tagto adigoo caafimaadkaagu saxan yahay, kuma soo bursanayaan ee waxay ku leeyihin wax walba waa okay. Laakiin marka lagu bursanaa waxbaan okay ahayn. Marka saasu fahma inta dhiirigelinta la socoto, inta dheefta la socoto ama ku xiran, saasu fahma. Nafaqadu waxay u timid wax kale maaha, levelkiina laga rabay inaan imaano, insha Allah, maadaama aan wadana da laakiin aanan wadanin daryeel. Haddaad da'daadii daryeelkaa israacsan yahay, maamwaane maba soo raadideen, dabiibka ma adag gasheen, howlahanba ma gasheen, halkaasaad baraambarka ahaa lahayd. Laakiin haddaad aniga ila soo xiriirto jekalkoose waxbaa jiro. Soo dhawaada. Marka haye, taasaan idin leeyahay, insha Allah. Su-aalaha qaar halkaasay adeyga ka timid. Su-aal kaloo beautiful ah, Ilaahay caafimaad ha siiya gabadhan, waxay tiri: "Maama, waan yarahay, alxamdulilah, korkaygana qurux waan ka dareemayaa, laakiin waxa rakaada ma jirto, qalayl.com. Waxaan bilaabay inaan yara qaraabo. So haddaan isbaarayna waxaa la yidhi ugxaantii daciifay bilowday. Adigu waa qiyaasi karaa, 8 bilood ka hor waxbaa ii roonaa, caadada hal maalin oo keliyaan heli jiray. Hadda caadana ma helo, howlihii qoyskana waan gabay." Ila gara sheekada. Wixiiba waa isla wada baabi'een. Anna hadda waa laygu sheegay daciifnimo inay itaabatay. Marka anoo saasa oo yaaban bayba waxay leeyihin dhakhaatiirtu IVF aad. Aan aadee waa warkaaga iyo maxaa la shirtagaa. Gadaal u deg, insha Allah, ducayso, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu fududeeyo, daryeelkana daacad u noqo. Ahey, meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro, hawalwelin, waxbaa kala haro. Qofku markuu aado gabo hal mar wax hab kuma dhahaan, gabow la yiraahdo, wuu soo dhuudhuuntaa, wuu soo dhuudhuuntaa, wuu soo dhuudhuuntaa, insha Allahu khayr. Okay, walaashaan kale waxay tiri: "Maama, su-aalo badanaan qabaa. Su-aalahayga waxaan u malaynaa inay dabiib u baahan yihiin. Dabiibkana hadda anigu maanta ma haayo howsheedii, maxaa sameeyaa?" Duco, ducayso, dadaal, gurigaaga jimicsi free ku samee, qudaaraha cun, Ilaahay talada saaro. Never to worried about anything. Intaa ku daa, ducayso, qudaartana cun, insha Allah. Haddaa sokor iyo maraq digaag waxaa ka carari kartidna ka carar, insha Allah, faa'iido kuuma laha. Okay, arrin ayaa i haysto, waxaanan u malaynayaa arrinkan in uu support badan u baahan yahay. Waa su-aal kale. Salaan ka bacdi, Habaryar macaaney, waxaan sameeyey IVF hadda ka hor. IVF ti markaan sameeyey way ii shaqeyn weyday, laakiin ugxaan badanay meel ii dhigeen oo diyaara. Ninka aan wada joognaaho arrinkaas wuu dhararay, wuu guursaday, aniga caraan ku maqanahay, wax calaaqaada ma lihin. Wuxuu iska soo jaray ilmihii ma isticmaali kartid. Maamooy, maxaa sameeyaa haddaa ugxaanteyda hadda joogto aan baarayna ma shaqeynayaan? Intaasaa ugxaan iga dhacdo. Ninkii weli wuu i qabaa oo dad kala tegay ma nihin. Waa isku xanaaqsanahay. Marka wuxuu yidhi ilaa aad ila heshiido oo da kolley noloshayda aad sidii shalay ii ahayd aad ku soo celido ma isticmaali kartid. Marka maama, maxaa sameeyaa? Qarashkiisa kama maarmi, saboodkiisa kama maarmi, laakiin gabadha saa u cadiban baanahay. Okay, amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Tolkaaga inaad u sheegto, culummadana loo sheego, waxay ku dhaanto anigu ma ogi. Midda kale, heshiiskana horta mar walba heshiiska kheyraa ku jiro, isku duceynaa ku jirto, calool fiyoobiyaa ku jirto. Ninka ilmihiisa la dhalaayo in uu raalli kaa yahayna way fiican tahay. Ilmo xanuunsan maanta haddaad dhasho oo dhaga adeeg aad ku dhasho, adaa ku dhibanaanayo weligaa. Marka Ilaahay baan ka magangalaynaa iyadoo laysku calool fiyow yahaaba ilmo xanuunsan la dhalaa, macaadalla, iyadoo laysku calool xun yahay. Marka maamo, waxaa sameynaysaa insha Allah, horta heshiis inuu dhaco waa muhiim. Waxaad ka caroonaysana in lagaa dhaafaa waa muhiim. Adiguna inaad qanacsan tahay waa muhiim. Ilmaha meesha kaaga jiro iyo waqtiga kugu socdo iyo siduu xaalku yahay inaad arrimaha garta loo dhigto waaye. Marka hadduu ku dhahay inaan heshiino mahana waxba ma shaqeynaysana, waxaan u maleynayaa heshiisuu rabaaye meeluu usoo maroo kale malaha. Adiguna haddaad kolley ku adkaysay, asna wuxuu cogsaday waxaas muhiimka ku ah, awlaadaas muhiimka ku ah ee meesha kaaga xaniban ee barafka kaaga jirto ood jeclaan lahayd Ilaahay inuu dhabtaada nabad kusoo saaro, Allahna kusoo saaree. Marka way jirtaa in laysku rikaateeyo arrimahaas oo kale, noocyo kala duwanay weliba isku rikaateeyaan. Nin iyo xaaskiisa le colna maaha, nabadna maaha. Ilaahay nabadda ha noo badiyo. Maama, arrinkaasoo kale dad akhyaariine ood weliba adigu la sii hadashay oo kugu sii boodaayo, calooshan ku xanuunayso, emotionka aad tahay, carada ninkaada kaa gaartay, arrinka Ilaahay u baneeyo uu ku dhaqaaqay, adiga iyo cadibaadda aad dareemaysid, wehel inaad u baahan tahay, weli xaaskiisa xalaasha inaad tahay, meelo badan ha laga fiifiiriyo. Tol iyo culummaba kama maarantid insha Allah, maadaama hadalkaad isdhahdeen uunan isdhihin adiga hadduu Alla kuu baneeyo ood ku dhaqaaqday, wuxuu kala kulmaba bal iyada ku caawi oo ha ka daba qaadani oo qarashka sii oo niyadda u dhis. Waa laga yaabaa naxariista badanood uu ku tusaayo xataa inaad kusoo yaro qaboobi lahayd. Marka hadduu sii adkeeyo way la noqotay. Marka insha Allahu kheyr, dhinaciisa san Allah kusoo xijiya. Laakiin arrinkan siday aniga ila tahay kama maaranta habari. Da-da dumarka waa muhiim, da-aa socoto inaad culamo iyo ehelba weliba dhankooda wanaagsan ayagana Allah kusoo xijiyo. Dadka marka gartooda la galaa, dad baa isqabsado, murmo, qayliyo, dagaalamo. Marka kasii fooljignow inaan buuq kugu dul dhicin, maadaama waxa aad raadinayda ubad ay tahay. Ugxaantaasna maanta rajada ugu fiican ood hooyo ku noqon lahayd ay tahay. Erey ma fiicno, marka ereygoodana xoogaa kasii gaashaamo. Wixii laysku ogyahay layiri waxba kama hallaabaan insha Allahu khayr. Intaasaan maamo kugu dhiirigeli karaa. Good luck. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi ducada ha laygu soo kabo. Muddo dheeraan ubad raadinayay, wax rajaa hadda malihi. Arrinkayga aada u adkaaday, da'na way ahaysaa, danna way ahaysaa, levelada hormoonaadko dhanna aaday iiga qasan yihiin." Okay, habar yar, insha Allahu khayr. Mar walba Ilaahay baa waxaayo, dadaal leh waa wax la wado. Adigu isbedel samee. Haddaad 100 dhakhtar marto oodan wax isbedela sameynin, waa arrinka loo yaqaano jogjog halkaaga joog. Dhaqaatiirtu way un ku wareystaan, wayna ku baaraan, hortoodana malafaa yaallo oo ah afaarahaaga ama caafimaadkaaga ama hormoonkaaga iyo wixii najiita markaas aad ku sugan tahay. Marka maama, isbedelaa loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa dhihi lahaa, kuwaan la shaqeeyo, kuwaana la shaqeynin, isbedel.com, isbedel sameeya. Ilaahayna ha idinla garab galo insha Allah. I know in la lafadaalo, in la qarash baaba'o, in la niyad jabo, In lala yaro cidloobo arrimahan, laakiin ilmuhu wuxuu u baahan yahay aabbe iyo hooyo. Labada qofoodoo Ilaahay wax iskugu darayna kalama maarmaan inay daacadu noqdaan la tacaalka dabiibkooda. Insha Allahu kheyr maamo, weligaa niyad jabin. Okay, soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta qolalka hoose. Arrinka loo yaqaano xibinta taranka, qaas ahaan xibinta taranka ee dumarka ama raximka iyo waxqabadkiisa, waa wax u baahan in waqti la siiyo, waa system u baahan in daryeel la siiyo. Wax allaala wuxuu u baahdo waa inaad siidaa insha Allah. Waqti sii, nafaqa sii, nadiifi. Waa xibin isnadiifiso, laakiin ma aha sida calooshoo kale. Hadda caloosha haddaad koob waxyaabaha la cabo caloosha lagu bixiya aada cabto, ama green tea-yada ama caano geel ama prune juice ama maraq, durbadiiba musqushaad ku ordisa. Raximka saas maaha, time uu qaataa. Haddaad ka goosato nafaqada, asna wuu kaa goynayaa daryeelkii uu kuu waday. Wixiiooba kuu soo dhadhowo meel fiican kuu maraa, jak was jari karaa. So adiga waxaa lagaa rabaa insha Allah in aad daba socoto. Kow, haddaadan dhiirigelin helin oodan nafaqo helin, yaraanna ku caawinaynin, waa lagu daalaa. Inta badan waxaan arkaa dadka 35-ta sano dhaafay, hadday muddo wadwadaan, adigu sanad camal, waa daalaan. Haddii intaad wadwaddo Ilaahay ilmo kuu gunto, waa sii waday, waa farxee, waa wadi. Waxaa leedahay baby number two amaad heshaa, baby number three amaad heshaa, waad wadi, waa wadi. Laakiin hadday wixiiba hakad galo, waa xoogaa way ka halowdaa gabdhaha qaar. Marka adiga is dhiirigeli. Arrinkaas mar lagugu soo wareejinayo, Soomaali waxay tiri, kheyr Allaha siiyee, amaano afkaada kaagama dhowo ama kaagama sokayso. Halkaas waxaa ka fahmi kartaa haddii wax yar oo result wanaagsan dhakhtarka laga helo in aa ku farxda inay muhiim tahay. Haddii adiga aada isbeddel aragto inaa ku farxdo. Bal ka waran hadda gabar aan caadoonin sanad, haddii caadadii usoo noqoto ee hal maalin uun caadooto, rajadaadu waa boodbood. Ilaa maalin unbaad caadootaa bisha dhan. Maxaa sugaya inaa 2 maalmood si fiican u caadooto, 3 maalmood, marka dambe halkeeda ay kusoo noqoto. Marka xisaabtan insha Allah, xisaabtanku waa wax wanaagsan, waa wax adigana kuu fiican, aayahaaga mustaqbalna u fiican, dadaalkana u fiirsasho rabo. Cidna kuuma fiiri karto. Aniga haddaan dadaal bilaabo, Ilaahay la garab galo, adinkana Ilaahay idinla garab galo, kaaga lee ka sheekeyn kartaa, anigu keygaan ka sheekeyn karaa, gabar walbana keeday ka sheekeyn kartaa. Laakiin naf kale waxaynan cuninaynan cabin, daryeelkii laga rabay ma heli karto. Okay? Qof aan hadda dhiirigelinba haysanin waxaa laga yaabaa inayna kusoo dhicin fadhiga ka kaca. Laakiin qof kale waxa uunan wuxuu yahay adigu ma noqon kartid. Waxaa la yidhi gabadha hadda ka hor dress ama cambuur ama top ka dalbatay aaladda, ayagoo la ordayaanay u keeneen. Markay soo gashatay, sidii gabadhii sawirkii ma aha. Gabadhii sawirkii way dhuudhuubneed oo saasaasay ahayd oo ila garo, iyaduna dingaxay noqotay. Waaba xanaaqdo, celidoy, tiri lacagtayda ii soo celiya, maxaa dhacay? Topka ma ku qurxani. Isha waxaad ka aragtay gabar iska shaqayday ee dhuuban ee sinaheeda saa mudacyo uga soo taagan yihiin. Maarata dadka aad u dhuudhuuban ee hadday saan gacanta dhahan feerahoodaba la arki karo. Adigoo dingaxoo xaafadiina fadhiyo habiya oo halkaa digti ka siiya, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, ha noogu wada daree. Haddaad dhakada gabar qumbabadahoo model kaga soo dhacda sideedoo kale aan diraca ku noqdo, de diraca kaama yeeli karo. Waanaad iska shaqaysaa. Marka soo dhawaada, welcome. Muddo dheeraan caada laan ahaa, maxaan sameeya? Caadada u dadaalin, maxaa laga qaban karaa? Soo iswarayso insha Allah. Dadkan waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisoo la jaan qaada. Dadkan isku systemka ah waxaana kuu rooma markii la yidhaahba waa raadiyaan. Intaa waxba kuma aha, Ilaahay dawha ugu dare inay wixii fiicanba raadiyaan, inay wixii fiicanba raadiyaan, inay cunaan, inay cabaan, Ilaahay u xamdiyaan, sii yaacaan. Maanta haddaan 10 program keenoon 10 adeegoo nafaqa u keeno, waa diyaar. Ii wad sheekada. Mararka qaar anay ii naxaanay dhahan, mama saqdhaxuu cashir kusoo dhacay. Yes, igu qaado. Adigu un haddaad wax ku helaydo, saqdhaxaa sheegaysaahee duhurka galayna aan kuu soo diro. Adigu un Ilaahay ha kuu muujiyo dabiibkaaga iyo dadaalkaaga, caafimaadna Allaha ku siiyo, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco.
Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Sida aalaha dhoodhoojinta dhiirigelinta caafimaadka reer Dabiib channelkaana yaalaan insha Allah. Channelkeena kale Ilaahay baa wax leed maamuwaani asxaabtane adeegii guuda inoo soo noqonayo insha Allah. Xagga kala socda, muddaan break ku maqnayn, adeegoodina waa diyaar insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaa idinku dhiirigeliyaba ilaa fiiriya, Ilaahay baa waxaayo waxaa ka bixi kartid dhaqaale ahaan, waxaa ka u baahan tahay, like baahi caadiba aad u qabto, waxaadan u baahnayn halkaas igala soco. Ilaahay ha u kaalmeeya dadka raadinaya xalkaa, waayo dadku ma wada dhibano, Ilaahayna dhib nooma keeno. Aamiin. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa sanad cusub, kheyrkiisa Allahna soo xijiyo. Howlaha adduunka way iska badan yihiin, Allaha barakeeyo. Aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waa idin dhiirigeliyaa kolleyba, kheyrka idila jeclaa, adinkuna kheyrka ila jeclaada insha Allah. Isku soo duceyno. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaarkood waa muhiim. Maxaa gabdhaha qaar dhiigga caadada ka qaado dhaqsi? Waxyaabaha dhiigga caadada gabdhaha dhaqsi ka qaadaa waxaa ka mid ah inuu jirka wax ka maqan yihiin. Waxa ka maqanna waa wax kala duwan. Marka intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, wax kala baxa, hadalka wax kala baxa. So waxaa la yiri gabar inay qaylidaa maaha kow, Allaha noo kaalmeeye, inay dhafartaa maaha, haye, uurku qaadada maaragtay, buuqa caloosha, ganuunaca, yuuska, habaarka, waxa uma fiicno qofka dumara. Haye, cunadu ha noqoto cuno nafaqa wadato insha Allah. Waxyaabo kala duwan. So waxaa garanaysay, waxaadan garanaynba waa loo baahan yahay. Sometimes waxaa taqaanidoodan aqoonaa jirto, waana taqaanaa oo maanta suuq waa ka heli kartaa, laakiin aqoon qaasa uma aadan lahayn. Laakiin haddii lagugu dhiirigeliyo waxaasaa fiican, waa dooni kartaa. Marka weliga Allaha ha iska dhaadhicin inaadan waxa heli karin. Laga yaaba inay hoostaada taalmaan, inay gurigaaga yaallaynaaba dhici karto. Waxa qaarna waa run, waa inaad doontaa, gadaa, barataa, kabacdi u xilataa, cuntaa, cabtaa, Ilaahay caafimaadka ka sugtaa. Marka insha Allah saasuu ogaada. Marka gabdhaha yaryar ee dhiigu ka maqan yahay, isdhihinina dhiigga iga tagay, halkaas dayro iyo dagaal ha gelin. U fahan inuu jirka wax ka maqan yihiin oo nafaqa ah ama dadaala ama daryeela, haddii la helana dhag ah kasoo kaban karto. Hay warkaama idin deeqay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ilaahay baa naga og waxay gabdhaha qaarkood u caada gabeen dhaqsi, laakiin isku fiirso, dhiirigelintaana ku naso, ka cashir qaado insha Allahu khayr. Wixii idin anfacaba Ilaahay dawaha idinkugu daro. Aamiin. Anigu waa idiin dadaalaa, gaar ahaan intiina aan la shaqeeyo nafaqada toosu doonta. Wixii idinka maqana Allaha idin sahlo, dad iyo dunyaba daaha Allah idinkaga qaado ayagoo barakaysan. Aamiin. Haye, qolalka hoose waxaan joogaa koley nafaqadaanu rag iyo dumarba way anfacdaa, noo sii fiican dumar haddaan nahay. Qolka dadaalka Xaaji Macow, wixii siyaada ah iyo Xaaji Maceyba qol yarana way soo gelaysaa insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Fadlan la orod, meel fiican dhigo, doono haddaad doonanayso. Linkiga waa diyaar, Amazon Canada, Amazon USA iyo Amazon UK. Ku dhufsoo ku dhaqaaq waa insha Allah. Caafimaadna Allah kugu daro. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Isku roon ay tiri Soomaali ma ruqato. Qofku marba hadduu isku roon yahay, lafa adag waa, caqligaa u adag, farxaddaa u adag, hamigaa u adag, caafimaadkaa laga fishaa Ilaahay idankiisa insha Allah inuu u adkaado. Marka aniguna waa si boodaa dadka isku roonta ah, waayo qofka isku roon it is easy inuu nolosha heer fiican ka gaaro. Allah u sahla, Allah u saqra, cadowgana Allah ka qabto. Aamiin. Inta dadaalayso oo dhan dadaalkiina Allah idiin sahla. Inta reer Dabiiba ee guushooda gaartayna mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay in aan idinkugu adeegayo wax idiin dabiiciyo oo idiin fiican, hormoonkiina iyo howlihiinana qayb wanaagsan ka qaatay kana qaadan doono insha Allah. Waana noo socotaa. Allaha sahla amuuraha, Allaha saqro insha Allah. Ha welwelin haddii adigoo gabar yara caadadii xoogaa ay buuq kugu keentay, laga yaabe daryeel taba inay u baahan tahay. Haddaa siidana iyadoo socoto subax ku salaami doonta, "Hello, knock knock, yaa waa caadadaadii, caadadeedii, soo dhawo, soo dhawo, gamdarkaa ii fariiso." Hadda kadib waa ku salaama markaa ii imaatid, jah masiyaa ku dhihi maayo. Caadada ka nixinina marka idii timaado. Dadka ay sida tooska u timaado, qaluubta ka dhexa alxamdulilah. Okay, daryeel fiican oo diyaariya, soo dhaweeya. Bahashu waa dahab iyo luul. Qofkay ka tagtay ama ay ka gagabaabsi tahay ama ay dhibtaa og arrinkaa gabadhaasaa la weydiiyaa.
Ninka ragga afaarahaas waxba kama oga, waayo kumana dhacdo, kamana tagto, waddo loo marana ma yaqaano. Celcelinteedii, qarashka iyo waxa baxayo, waxaasna wuxuu leeyahay waaba ya waxa waa khalad. Hadda si kama tegaynin he, hadday tagtana dhib kuma hayso, kurbo kuma hayso, xanuun kuma hayso, waxa aan marayno dhan ma ogo. Marka halkan ka dhagaysta dhiirigelinteeda, muhiimadeeda, wanaageeda. Qofkii haysto, please, alxamdulilah. Qofkii Ilaahay ubadka qaadista iyo dhalista iyo korintaba iisi u tahay, si alxamdulilah. Dadaa lacagtina kaga dhamaatay, hal beebiyaa sheegay, xataa rajo yarna aanan kasoo qaadin, laakiin ayagana waxaa ka dhiman Ilaahay baa og. Farxad yar iyo duco yar iyo nafaqo yar iyo koolkoolis yar inay ka dhiman tahaa laga yaabaa, kadibna ay u kala kici lahayd. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka weliga Allaha Ilaahay un bari insha Allah. Dabiibka iyo dadaalka meeshuu yaallo anagu ma naqaano, laakiin ibni aadan maxaa ku taqaanaa, saan wax u rabna haddaanu weyno dayradaa naga diyaara. Marka insha Allah saan wax u rabno oo khayr ah Allahna siiyo, ama khayr leh Allahna siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhanka kale haddaa joogtidna insha Allah la deg wixii Ilaahay iga soo qaado. Dhankaana qolalka haddaa member ka tahay, cuna cab, caafimaad ku ceesh. YouTube haddaa joogtana, salaan sare, salaamu calaykum.